So asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Warda, waxaan joogaanaa Hargeysa. Waxaan ka imaaday Jarmalka. Hooyaday iyo aabahay Jarmalkay joogaan iyo walaalahay, dhammaanteen Jarmalkan joognaa. Hargeysa baan iminka anigu imaaday 5 bilood ka hor. Sababta i keentay Hargeysana waxaa ka mid ah cilmigayga Ilaahay siiyey iyo aqoontayda in aan dadkayga iyo bulshada u faafiyo, la wadaago. Taas waa mid. Talabaadna waxaan doonayaa wuxuu Ilaahay siiyey aqoon iyo cilmi, magarateen, in aan dadka siiyo. Waxaa ka mid ah takhasuskayga sportiska iyo physiotherapyga, iyo waxaa ka mid ah nolosha, dee nolosha sida loola dhaqmo, nolosha sida loo fahmo. Noloshana maxaa ka midana? Waxaa ka mid ah sidaad happy u noolaateed, sidaad raali u noqoteed, noloshaada raali ka noqoteed, sidaad noloshaada wax ka bedesheed haddaa rabtid waxaad ka bedesheed, caruurta, guurka, jacaylka, magarata, waxyaabaan isku qasabnaa. Fa xaggaas dee iila socda. Maanta mawduuca koowaad aan ka hadli doono waxa weeyaan nafta. Nafta Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey Qur-aankii, wuxuu ilaahay sidaa ula dhaqma nafta, waxyaabaha aan necab yahayna uu Ilaahay necab yahay ka fogaada. Mushkiladda iminka nafta waa inaan horta fasirno. Naftu maxay tahay? Naftu waa waxa bani aadamka ku jira. Ilaahayna subxaanahu watacaala nafta ayuu xisaabayaa, nafta ayuu la dhaqmayaa. Jirhkeena lama hadlayo. Indhahan iyo sankan iyo carabkan iyo dhagahan iyo farahan, waxyaabahan oo dhan waxay tahay waxyaabo dee oo guban doona, ma garateen? Laakiin Ilaahay aada wuxuu fiirsadaa nafta. Laakiin Ilaahay wuxuuna barayna sida nafta aan u maamulno oo la dhaqano ya. Naftana waa in la garto sida loola dhaqmo. Haddaanad garan sida nafta ula dhaqantid, waxaa tahay bani aadan, iga rali ahaada, bani aadan sida xayawaanka u nool. Xayawaankuna muxuu yahay? Xayawaanku wuxuu ku socdaa dareenkiisa, shahwadiisu ku socdaa. Hadduu gaajoonayo, wuu soo dee xayawaankiisu soo qaadanaya, wuu cunayaa. Hadduu qof dee dilayo, dhiigga hadduu qof ka nuugayo, wuu ka nuugaya, because waa shahwadiisii, waa dareenkiisii Ilaahay u talagalay. Waa xayawaan, ma garatay? Yowm alqiyaamana xayawaankani wuxuu noqonayaa ciid ayuu noqonaya. Ilahay ma xisaabayo, because Ilaahay muu siinin xornimadii, muu siinin uu ku manage gareeyo shahwadan ya. Bani aadamku laakiin hadduu manage gareeyo shahwadiisa iyo naftiisa iyo madaxiisa maamulo, wuxuu noqonayaa, waabuu ka feecnaanayaaba malaa'igta. Malaa'igtuna waxay sameysaa wuxuu Ilaahay ku ilaahay, ma fikirto, ma garateen? Laakiin anaku waxaan labadaba waanu ka fiicannay, labadaba waanu ka fiicannay, darajad weynna waan leenahayna, because anaku Ilaahay wuxuuna siiyey labadaba, fikirkii iyo shahwadii. Dabeetana wuxuuna siiyey wax saddexaad inaan xukumi karno, aan maamuli karno. Taas waan la fahmo. Naftu waa taas. Taas ka gudba. Okay, waxyaabo badan baa jirta oo bani aadamka lagu koriyo. Okay, waxaa laga bilaabaa hooyada iyo aabbaha, waxaa laga bilaabaa bii'adday ku nooshahay ya. Dabeetana qofku markuu weynaado oo caqliyeysto, isagaa sheekada maamulaya oo qayimaya oo eegaya. Kasoo qaada iminka tusaale, hooyadan iyo aabbahan inankan yar ma maamuli karaan. Waayo? Because ayagana ismaamuli karin. Inta badan mushkiladda annagana haysata waxa weeyaan waa hooyo iyo aabbo isfahansaneen, isguursaday, oo aana garanayn siday caruurtooda iyo ubadkooda ula dhaqmaan, ay u fahmaan, because ayagaana isfahansaneen. Fa wareerka iyo diiqadda iyo depressionka iyo xanuunadan shakiga iyo xanuunadan maseerka iyo xanuunadan, maxaa la dhahaa, hablahan la kufsanayo ama hablahan yaryaree dee Lacag la siinayo oo lala seexanayo. Waxyaabahaasuna waxaa keenta because qofkan bani aadankan weli bani aadan maaha, weli muu korin, weli naftani may fahmin wuxuu Ilaahay ka doonayo. Fa qofkan ama naftan wax badan baa ka siiya. Annaka bani aadan ahaan wayna dhibaysaa haddaanan isfahmin. Taa horta waa in la garto. Haddaanan garan wuxuu Ilaahay iga doonayo iyo waxaan anigu doonayo, iyo haddaan shahwadayda ku dhaho come open ya waxaan doonayaan sameynaya because anigaa doonaya, dadka baan dhacaya because anigaa doonaya, dadka lacagtoodan cunaya because anigaa doonaya, hablaha waan la sheekeysanaya, waan dhacay bemarshig anigaa doonaya, inamada waan u xaragoonaya, waan quruxdeeda soo tusaya because anigaa doonaya, and waxaan doonana waan cunaya, limit ma haysto. Waxaasoo dhan heedha way idhibaysaa. Malaha laga yaabaa bilowga inaanad fahmin inay ku dhibayso, laakiin haddaad in badan sidaa ku noolaatid, dhibaato badan baa kaga imanaysa iyo xanuuno badan baa iman doonaa. I hope inay fahanteen, waan rajayn doonaa. Laakiin wax kale baan sameyn doonaa, video badan baan sameyn doonaa oo aan si fiican u faahfaahin doonaa, u sharaxi doonaa. Hadalka aan soo gaabino, aan soo koobino. Nafta waa ina la maamulo siduu Ilaahay yidhaahay. Sidee baan u maamuli karaa? Waa in aad garatid sidan ula dhaqantid. Sidee baan ula dhaqmi karaa? Ilaahay Qur-aanka in badan buu nafta ku sheegay, ma garateen? Ya-uusun qanuud ya Ilaahay xataa wuxuu idhaahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, ma garatay? Xataa Ilaahay subxaana watacaala iyo Nebi sal salam waxay idhaaheen nafta haddaanad maamulin, nafta haddaanad garan, ya waxyaabo badan baa noloshaada ka qaldan doonaa. Xataa ma dareemaysid diinta, ma dareemaysid nolosha, ma dareemaysid oo ma jeclaanaysid ciyaalkaaga. Xataa guurkaaga wuxuu noqonayaa guur maalayacniya oo aana nolol lahayn ya. Xataa iskuulkaaga iyo jaamicadaada nolosha sii baad u aragtaa si aan oo aana caadi ahayn, because bani aadam baa tahay. Waa in aad noloshaada u fiirsatid. Number one, inkaanu Hargeysa ma joogo, dad badan la kulmo, inta badan aan u fiirsaday Soomaalideena maha present, yacni miirkii ma joogo. Dadkeenan aan u fiirsaday cun, cab, seexo, kac, tuko, shaqee, cun, cab, seexo, kac, tuko, shaqee, waa sidaa circlekoodu. Fa hadafkii yacni inaan shaqada enjoy gareeyo ma jirto, hadafkii in aan hurdadeyda enjoy gareeyo ma jirto, hadafkii in aan cibaadadeyda iyo diinteyda enjoy gareeyo ma jirto, because weli ma soo jeedaan. Fa hadday naftu soo jeedo ayuunbaad bani aadan noqon kartaa. Markaad bani aadan noqotid ayaad Ilaahay garanaysaa iyo Nebi sal ly salam. Markaad Ilaahay nabigiisa garatid ayaad bulshada la dhaqmi kartaa. Bulshaduna wax kasta way noqon kartaa. Markaad bulshada la dhaqantid ayaad garanaysaa si caqabadaha iyo mashaakilka kusoo mara iyo problemka kusoo mara ula dhaqmi kartaa, si yaroo usoo jeedaa, si yaroo fiirsasho leh ya. Dadkeena iminka hablaha ama ragga ama dumarka, dadka ku dhaca problem ee dabeetana niyadjab ku dhacdo waa because ayagu diyaar umay ahayn problemka. Inkastoo Ilaahay na diyaariyay bani aadan haddaan nahay, Qur-aanka way ku qoran tahay inaad naftaada maamushid. Aad iyo aad ay ku qoran tahay, meel kastay ku qoran tahay naftaada, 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 walinafsika calayka xaq, naftaada, naftaada, meel kastay ku qoran tahay. Marka diinteenu waabu xoog u saaray nafta. Fa naftan haddaanan la fahmin oo la rabeen oo laga adkaan, iyadaa ku wareerinaysaa. Naftu hadday bani aadanka xukumto, then Ilaahay kuu sahlo, ma garatay? Laakiin haddaad videogan daawanaysid, laga yaabo inaan madaxaaga siiyey trigger, inaan madaxaaga in yar xarikiyey, inaan dareenkaaga in yar kiciyey, aad tiraahdid talow naftu maxay tahay? Su-aalaha isweydiinaysid waa su-aalo simple ah. Kasoo bilow: maxaan dareemaya iminka anigu? Maxaan jecel yahay? Maxaan duniyada ka doonayaa? Raalli ma yahay? Haddaad xaas tahay, isweydii: sideeban happy u noqdaa? Sideeban hooyo faraxsan u noqdaa? Sideeban hooyo caruurteeda fahmaya u noqdaa? Haddaad nin tahay, isweydii: talow anigu hablaha maxaan ka daba cararayaa anigoo xaas leh? Talow xaaskayga saan ula sheekeystaa? Talow sideebay ii fahmaysaa? Talow sideebaan isla sheekeysanaa?
Bilowgu waxa weeyaan inaad naftaada la sheekeysatid oo aad garatid naftaada waxa dhibaysa iyo waxaad doonaysid iyo happy inaad noqotid. Hadafku waxa weeyaan inaan happy noqono. Hadafku waxa weeyaan inaan raali nafteeda ka noqdo, Ilaahayna raali iga ahaado, iyo hooyada iyo aabaha iyo walaalayaasha iyo dadka familigeyga iyo dadka raali iga ahaadaan. Hadafkayga waxa weeyaan in aan nasto, in aan hurdadayda iyo cuntadayda iyo jirhkayga aan dareemo. Aniga takhasuskayga physiotherapy. Dad badan baa yimaada oo aanan wallaahi lugahooda dareemeyn, lugahooda, farahooda ma garanayaan. Fa dadkii waxaan barayaa siday lugahooda ula dhaqmaan, markaasay dareemayaan naftooda inay dareemaan. Ku bilow jirhkaaga, garateen, neefsashadaada, wadnahaaga, dhegahaaga, indhahaaga, sankaaga, afkaaga, carabkaaga, ilkahaaga, garbahaaga, calooshaada, dabadaada, lugahaaga, jilibkaaga, faraha lugaha hoose, meel kasta dareen. An waqtina way qaadanaysaa ilaa markaad jirkaaga dareemaysid, aad u fiirsanaysid, ya oo jirkan aad siinaysid xaqiisa. Jirkaaga markaad maamushid, xaqiisa siisid, ayaad naftaada dareemaysaa. Markaad naftaada garatid ayaad Ilaahay usoo dhawaanaysaa, aad odhanaysaa: "Talow dadka sii ku nool yihiin maaha si saxsan, saxdii meeday? Maxaa saxa? Maxaa jira? Muxuu Ilaahay doonayaa? Maxaan u baran waayey?" Ya waxyaabahaasoo dhan waxaan ka hadlayaa videogan channelkayga YouTube. Kusoo dhawaada, ii share gareeya. Bulshadeenu waxay u baahan tahay wacyigelin badan oo si kasta oo nooc kasta aanan laga xishoonin oo aanan laga xanaaqin, maadaama ay sheekadeennu iyo hadalkeennu tahay ixtiraam iyo jacayl iyo wanaag iyo bulshadan inay korto hadafkeenu ay tahay. Wax laga xanaaqo ma jirto. Fa xaggan waxaan ka hadlayaa mawaadiic, mowduuc badan oo ka mid ah nafta sida loo maamulo, nolosha sida loo hagaajiyo, nolosha sida happy uga dhigtid, hooyo faraxsan sida u noqotid, aabbo faraxsan sida u noqotid, xaas wacan sida u noqotid, iyo nin xaas leh sidaad u noqotid, caruurta sida loo koriyo, singlekana sida loola hadlo, loo sheekeysto, caruurta teenage-ka sida loola dhaqmo. Waxyaabo badan baan ka hadlaynaa. Qeyb kasta, qoys kasta waan ka hadlaynaa, cuntada waanu ka hadlaynaa, xanuunada waanu ka hadlaynaa, jimicsiga sportka oo takhasuskayga waanu ka hadli doonaa, xanuunada lafaha waanu ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada pagekayga waa Warda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.